Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal. Waa 1da bisha 9aad 2021da. Qodobadaad wararkeena ku maqli daawan doontaanna waxaa ka mida dagaalo adag oo weli ka soconaya hareeraha Gondar, iyadoo dhinacyaduna ay isku marila yihiin, islamarkaasina la sheegay in dagaalada toddobaadyadii ugu dambeeyey ay ka socdaan meelo aada isugu dhowdhow, dhinacyaduna aysan sameynin horumaro la taaban karo. Jabhadda Oolah oo la wareegtay deegaano hor leh oo ku yaala deegaanka Oromada, waxayna sheegeen inay ooda ka qaadeen boqolaal maxaabiisa oo ku xidhnaa xabsiyada ku yaala deegaanadaasi ay la wareegeen. Rabshadihii iyo dagaaladii ka qarxay gobolka Gambeelaha ee dalka Itoobiya oo iyagana la sheegay inay ku fideen gobollo horleh. TPLF oo boobtay raashin gargaar oo loo waday gobolka Amxaarada ee ay dagaaladu halakeeyeen iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa daawadayaal. Intaasi waa qodobadaan idiin hayno kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku bilowna ee muddo toddobaadyo ah ayay dagaalo adagi ka soconayaan waqooyiga Gondar, gaar ahaana deegaanka lagu magacaabo Dhabreeg ilaa iyo Hadhabeet. Dagaaladani ayaana dhex maraya ciidamada dowladda dhexe ee dalka Itoobiya iyo xoogaga TPLF-ta oo bilooyinkii ugu dambeeyeyba dagaalo adag kala horjeeday. Dagaaladani ayaa sii cuslaanaya, colaaduna way sii ballaadhatay. Dagaalada ayaana ka socday inta badan dhowr furimood ama meelo isu dhowdhow toddobaadyo dhan, ayaana la sheegay in dhinacyadu ay isku marila yihiin, waxayna u muuqdaan kuwo isku daalay oo dhinac waliba waxa uu sheeganayaa guulo aan jirin. Balse ilo wareedyo maxaliya oo ku sugan aaggaasi ayaa kusoo waramaya in colaadu ay sii cuslaanayso, islamarkaasina khasaaraha ka dhashay dagaaladaasi ay yihiin kuwo aada u fara badan. Waqooyiga Gondar ayaa ah dhul buuraley ah oo si dhaqsiya aan lagu kala qabsan karin, balse khasaaraha soo kala gaadhaya dagaalyahanada labada dhinac ayaa ah mid aada u badan, islamarkaasina meydadka ay iska dileen ayaa daadsan wadooyinka hareerahooda, iyadoo loo kansho waayey in gebi ahaanba la asturo meydadkaasi. Xoogaga Tigreegu waxay sheegeen in duulimaadkooda ay sii wadayaan, islamarkaasina aagga hore ee Debret ilaa iyo deegaanka lagu magacaabo Ambahagoragis inta ay ka gaadhayaan agagaarka Gondar ayay sheegeen inay horay usii socon doonaan. Sidoo kalena ciidamada dowladda ayaa iyaguna sheegaya inay maamulayaan deegaanka lagu magacaabo Debreeg iyo nawaaxigeeda, dagaaladuna ay weli ka socdaan aaggaasi. Mid ka mida saraakiisha dowladda dhexe ee ku sugnaa aagga dagaalka ayaa shaaca ka qaaday war la yaab ku noqday dadkii dhagaysanayay. Waxa uuna sheegay in dhul ballaadhan oo TPLF-tu ay qabsatay ama ka qabsatay Amxaarada iyo Canfartaba aysan dagaal kula wareegin, oo ay markii hore fidiyeen warar been abuur ah oo ku saabsan inay deegaanadaasi ay ku wajahan yihiin qabsadeen, kadibna ciidamadii dowladda ee ku sugnaa deegaanadaasi uu ku dhacay khalkhal iyo jaawareer, kadibna ay sababtay inay ka baxaan tuulooyinkaasi. Madaxa xidhiirka dadweynaha ee milatariga Itoobiya, Getnet Adane, ayaa sheegay inaysan dagaalka ku qabsanin goobaha TPLF-tu ay sheegeen inay dagaalo kula wareegeen ee deegaanada Amxaarada iyo Canfarta. Cornel Getnet ayaa sheegaya in goobahani ay qabsadaan ay warar ay hordhaca sii baahiyaan, dadkana argagax iyo khalkhal ku abuuraan. Wuxuuna sheegay in arrintaasi ay sababtay in dadka goobahaasi ka baxaan, islamarkaasina ay TPLF-tu ay soo gashay iyadoo aan wax dagaal ah kula dhex marin ama aan wax dagaal ah ku qabsanin deegaanadaasi. Dhanka iyo deegaanka Oromada haddii aynu aadnana, jabhadda Olah ee ku kacsan dowladda dhexe ee dalka Itoobiya, dagaalo adagna bilooyinkii ugu dambeeyeyba ka waday gobolka Oromada, ayaa sheegtay inay la wareegeen deegaano horleh, islamarkaasina ay ooda ka qaadeen maxaabiista dowladda dhexe ee dalka Itoobiya u xidhnaa. Jabhadda Xoreynta Oromiya ayaa sheegtay inay weerar ku qaadeen saldhig ay ciidamada deegaanka Oromada iyo kuwa federaalku ku lahaayeen magaalada lagu magacaabo Sisega ee bariga gobolka Walega, waxayna sheegeen inay xabsiga ka sii daayeen ku dhowaad 100 maxbuus oo siyaasad u xidhnaa. Sidoo kalena waxay sheegeen in halkaasi ay ku dileen askar badan oo ka tirsan ciidamada dowladda, tiro kaleoo intaasi ka badanna ay ku dhaawaceen.
Wariyaasha Oromada, khaas ahaana wariyaha lagu magacaabo Odaa Tarbii, ayaa ku waramaya in dhaawac badan oo ka tirsan booliiska gaarka ah ee deegaankaasi Oromada la geeyey isbitaalka magaalada Nekemte. Dagaalada u dhexeeya jabhadda Oromada iyo ciidamada dowladda federaalka ee dalka Itoobiya iyo sidoo kale ciidanka gaarka ah ee deegaanka Oromada ayaa sii xoogeysanayay wixii ka dambeeyey markii ay TPLF iyo jabhadaha Oromadu ay galeen heshiis iskaashi oo dhinacyadaasi u dhexeeya. Dhanka kalena, warar ka soo baxaya Addis Ababa ayaa sheegaya in wadahadallo hoose oo u dhexeeyey Jawaar Maxamed iyo erga uu usoo diray ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay fashilmeen kadib markii uu diiday Jawaar Maxamed dalabkii ka yimid dhanka ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo xabsiga u taxaabay raggii ugu saameynta badnaa qowmiyadda uu kasoo jeeday ee Oromada, islamarkaasina dhinaca saaray qowmiyadda Amxaarada oo ku fashilantay dagaalka ay la galeen Tigreega, ayaa haatan xaalku ku xun yahay, wuxuuna doonayaa inuu wadahadallo la furo siyaasiyiinta Oromada ee isaga u xidhxidhan. Itoobiya ayaa ku dhawaaqday in wadahadallo qaran ay dhowaan ka qabanaysa dalka si loo soo dhiso dowlad wadaag ah oo mucaaradku qeyb ka yihiin, maadaama lagu fashilmay doorashooyinkii beenta ahaa ee dhowaan ka dhacay dalkaasi Itoobiya. Gambelahana waxaa la sheegay inay kasoo cusboonaadeen dagaallo u dhexeeya jabhada aan la garanaynin iyo ciidamada dowladda, kuwaasi oo dad shacab ah oo noloshooda galaaftay. Dagaaladan oo ka dhacay caasimada Gambela, magaalada lagu magacaabo Gambela, ayaa la sheegay in dad shacabi ay ku dhinteen, haatanna waxay kusii fideen deegaano kale oo gobolka Matakel uu ka mid yahay. Kooxaha hubaysan ayaa lagu dilay duleedka degmada Bulen ee gobolka Matakal, deegaankaasi Benishangul Gumusa. Maleeshiyaadka degmada Bulen ee gobolka Matakel ayaa dilay ugu yaraan shan debley hubaysan ah, kuwaasi oo u socday inay gudaha u galaan degmada Bulen ee gobolka Matakel. Madaxa xafiiska dhismaha nabadda iyo amniga gobolka, ninka lagu magacaabo Boyet, ayaa maleeshiyada Gumus ee aagaasi waxa uu u xaqiijiyey warbaahinta inay dileen shantaasi maleeshiyaadka. Ugu dambeyntiina, ciidamo ka socda gobolka Tigreeg ee dalka Itoobiya ayaa bililiqaystay gargaar bini-aadanimo ee dowladda Maraykanku ugu talagashay gobolkaasi Amxaarada. Qowmiyadda Tigreega ayaa ka jawaabin eedeymahaasi loo soo jeediyey. Madaxa USAID ee dalkaasi Itoobiya ayaa u sheegay telefishinka dowladda in dagaalyahano Tigree ah ay faaruujiyeen bakhaaro ay ku jireen raashin loogu talagalay gobolka Amxaarada. Waxa uu sidoo kale ay qaateen gawaadhi waaweyn, ayuu intaasi sii raaciyey. Toddobaadkii hore, saraakiisha Amxaarada ayaa ku eedeeyey ciidamada Tigreegu inay dileen ku dhowaad 40 qof oo rayida, islamarkaasina ay burburiyeen iskuuladii iyo isbitaaladii iyo sidoo kale xarumo kale. Ciidamada jabhadda Tigreeg ah oo muddo 10 bilood ah la dagaalamayay ciidamada federaalka iyo xulufadooda ayaa deegaano ka qabsaday meelo ka baxsan gobolkooda, iyagoo usii gudbay gobolada dariska ee Amxaarada iyo sidoo kale Canfarta. Muuqaala lasoo bandhigay ayaa muujinaya maleeshiyaadka Tigreega oo bililiqaysanaya raashinkii gargaarka bini-aadanimada ee loogu talagalay in la gaadhsiiyo dadkaasi Amxaarada. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa wararkeena. Waa Guuleeda Alifloo idinkaga sii tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.